Yaa idinka iibsamaya? Yaxya Xaaji maxaa Sheekh Ismaaciil. Ha, ninkaas waa fiican yahay, sax. Ninkaasaan boos idin geynaynaa. Waxaan geynaynaa macadka shaqaalaha, booskaasaan siinaynaa. Macadka shaqaalaha maamuloo dhan ayaa la siinaya. Soo diyaar gareeya ninkaas aqoon-yahankaa, booskaasaa la siinaya. Kishow, waa mahadsantihin. Dhowr agaasimana waan ku darayna xagga wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda. Markaa waa noolaanaysaan, dhunta laydin qoynaya. Ha, Yaxyana waan garanaya, saaxiibka wey. Okay, waay, waa mahadsantihin. Beesha Akishana tahay soo garacday, dadkii oo dhan way cimaanayaan. War cumaamadda naga dhig, war cumaamadda naga dhigniyo. Nimankii Habara walla ninkii Jamaal Cali Xuseen bay soo wadaan. Waan ka hadli doonaa arrintaas. Waay, Habar walba ay soo wacday isku. Halow, haa, Suldaan Xasan miya? Haa, Suldaan, haa, raggii Ismaaciil Yaro iyo Xamarji iyo laba wasiir baan kasin. Haa, hablaha hadhaya gooshaas waa tee gooshaas. Haa, Suldaan, gooshaa ma garanayo mintu maxay? Waa bal ii soo qora gooshaa u sheegay waxti. Hay, ka warram hadday meheradu furno meher ya, haddaan meheradu furno ka warran. May, waxa waa maadaama gabarta waxaan u dhiibaynaa Raadiyo Hargeysa, guddoomiyaha Raadiyo Hargeysa ka dhigin. Ha, heesaa iyo waxaa habeenkay soo dayso. Ha, way ku fiicantay soo ma? Waay Sultan, waay, gabadhaa gooshana goosha Isaaq buu yidhi. Ha, waay, waa mahadsan. War hablihii waaba soo wacayaan bay. Okay, waayahay, Isaaqii baa laga baxayba, Isaaqii laga bixi maayo. Waayahay, al warye, al warye, waa ragga raggaha. Inna lilah. Hallow, Surre, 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 dir dir dir. Warye, wallaahi bilaahi waa Surre weeyeen, maasha Allah. Hay, haa, Surre waa sax, beeshii waa beel weyne, sax. Ninkii taliya Indhoole ha ayaa ka dhashay. Ha, rag waaweyn baa ka dhashay Surre. Surre maya, wasiir ku-xigeen baa laidin siinaya, wasiir ku-xigeen. Wasiiradii wallahi Surre way dhamaadeen, way dhamaadeen wasiiradii. Ha, wasiir ku-xigeen baa laidin siinaya, wasiir ku-xigeen. Ha, Siciid Indhool. Ha, Siciid Indhool baa wasiir laga dhigaya, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waa boos aad u weyn, wasaarad weyn weyn, wasaarad aad u weyn weyn, ma garat? Marka Siciid baa laga dhigay, Siciid Indhoole. Ha, al wariye, waxay soo gabadh baa soo wacaysan, ma ka qabtaa talo? Wasiirkii haweenkana waa laga qaybiyey dee, Fahiimo Qujaa la siiyey. Waayahay, Hawiye ay soo wacaya. Al, waa nimankii Hawiye. Hawiye, Hawiye, maxaa loo raacin jira horta Hawiye? Halow, Hawiye. Ha, Hawiyow, waxaa laydin siinayaa Hawiye. Ha, Fuqishini waxaa la siinayaa wasaarad aad u wanaagsan oo ballaaran baa laydin hayaa, wasaarad ballaaran baa laydin hayaa. Ha, wasaaradda bal ka warrama horta. Waxaa la siinaya wasaaradda magaranaysaa ay hoos tagta wasaaradda dalaga iyo beeraha. Ha, wasaaraddaas la siinaya. Ha, way, waa mahadsantiin. Way, xilalka waan qaybsanay, cid kaloo harsan ma jirto. Barnaamijkaan ku soconaya markaa. Waayahay, barnaamijka aan ku soconayno. War soo dhawaada, shaashadana hala garaaco, shaashada dabka hala saaro. Gabooyana wasiirka cadaaladdan siiyey, soo qaybiniyo. Ciise waan iga sheegay. Ciise waxaa la siinayaa wasaaradda dibudejinta. Waa saas. Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Halkaa xeerka aan ku joojino. Cabdiraxmaan Cirro hadhow baa la hadlaya markaan barnaamijka sii dhammaynayo, hadalkana dhex marna waa arki doontaa. Ogaadeen fankii sugaanta, Ogaadeen waa la siinayaa, boos waa la siinayaa, oo maadaama dhaantadu aad ugu wanaagsan yihiin. Ogaadeen aad bay noo taageereen, waan hambalyaynaynaa marka hore. Xamdi Kalgacal, wandhiyo dagaal baad wadaa washardiidow, kolba adigu gabadh ii soo qor, heblaaye ka waran ku dheh inaad ii kaadi. Wasaaradda cadaaladda la siiyey, wasaaradda cadaaladda ha ka hoos shaqayso hablaha. Midaad ii sheegaya, inan walba reerkooda markaan eeg, Ismaaciil Yare ha la shaqeeyaan, qaar ha la shaqeeyaan Xamarji. Marka heblaaye ka warran baad leedahay iminka, bal gabadh baad halka ku soo qoraysaa.
Idinkaa waxaasoo dhan dumar ay soo qorayay. Waay waay, bismillahi raxmaan raxiim. Markaa dee inaad naga daa waxaad soo qoraysa, naga daa, dadka madaxa noo gelin. Waay, xilka waa qaybsanay. Waay, qodobada caawa aan ku hayno waxaa ka mid a qubanaha barnaamijka caawa meelaha uu taabanayo waxaa ka mid a: kow, beeshii Habar Awal waan falaqaynaya caawa. Horta nimankii Habar Awal, wallaahi been idiin sheegi maaye, waxay soo wadaan hablaha mee wasaaradaha ka shaqeynaya waa la iska garanaya. Reer waloon magacaabayba dee inantu way la shaqaynaysaa, wasiirkay la shaqaynaysaa, boos ma waayeyso. Laakiin heblaaye ka hor, heblaaye ka hor, mawlidu naga daayade. Suldaan baan ahayd dee, dumarkana aad baan u sharfaa, sharaf iyo karaama rayna. Way wixii dee meeshaa laga soo hadal qaadayna raallahadan waa iska barnaamijkun baa lagu dadku soo qorayn. Way waxa weeye horta niyo khudbaddii Muuse aan shido niyo ninkii Muuse, wallaahi oo bilo oo tale, ninkii Muuse maanta waa hadlay. Yaa Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii wallaahi. Laakiin niyow waay, khudbaddii Muuse horta yaa dhegaystay? Ma khudbad caataa bay ahayd? Dad badan waxay leeyihiin khudbaddu caata ahayd, khudbad fiican muu jeedin. Laakiin waa balikaada jaajarkaa gashaday. Waan shidaya, waan shidaya, suga, waan shidaya, suga. Horta waxaan idiin sheegaya, me anugu dee si dhexdhexaadnimo baan u hadlaya caawa, ma garata? Horta wallaahi runtaa wanaagsane, Muuse Biixi waxbuu nagaga wanaagsan yahay. Mawlid suldaanka Soomaaliyeed ee TikTok, war aniga TikTok hay magacaabay, nin waalan baa tani suldaanka Soomaaliyeed TikTok, anigu maxaas maxilba. Waay, horta Muuse Biixi maanta waa hadlay. Wada waa la kaftamaya meesha, kaftanna waa ku jiraa. Cidayna xanaaqi, cidayna xanaaqi. No, no, no feel, no feel her attacking. Okay, waaya, waan falaqaynaya. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa waa hadlay. Khudbadda miyaa sii daaya mise hadalkaa inoo bilaaba? Ninkaasi waxa uu hambaliyeeyey in doorashadii laga helay. Waxaanuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha xisbiga Wadani baa ku guuleystay, waa inuuna hambaliyey. Innagu 2017-kii maxaynu samayn? 2017-kii runtaa wanaagsan, markii natiijada laynoo sheegay ee la yidhi waa guuldaraysateen ama waa dhacdeen, horta waynu waalan. Toddobadaa sanaba waynu waalnayn. Waxa weeye waan la meeraysannay, waxaanaynu ku sheegnay guushii ay uu gaadhay Kulmiye in dad dhintay ay codeeyeen. Waynu la meeraysannay. Horta Muuse taas qodha iyo xeraday iyo xiniintay iyo qoodho dabagaalle. Runta ninka ragga, anigu runtaan ka hadlay, anigu runtaan ka hadlaya, run weligaba been ma sheeginba. War Muuse Biixi horta taa inaar waa inagaga wanaagsanaa, waayo 2017-kii qof Garxajisa kama dhaadhacsana inuu Muuse madaxweyne u ahaa, kama dhaadhacsanayn. Qof walba uu diiday, aniga macaa ku dheh waan diidnay. Qof walba wuxuu yidhi madaxweyne maaha Muuse. Toddobadaas sanaba Muuse way la dagaalamay. Maanta laakiin waa laynagu bahdilay meesha, meeshaa iyadaa maanta waa laynagu bahdilay. Ninkaasina si raga, si raga oo xiniyale, qodha iyo xeraday iyo xinintay, si magaranaysaa ee sharaf leh ayuu hambaliyey. Innagu laakiin waxba ma hambaliyeyno. Garxajis hadday nahay waxba dadka uma qirno, wax walba dadka innagoo arkayna ayayna dhaha u saaminaa. Laakiin nimankaasi waxay nagaga wanaagsan yihiin markay dhacaanna way waan dhacnay bay dhahdaan, halkaasi ka baxaan, waanay hambaliyayaan. Bal ka warrama hadduu Cabdiraxmaan Ciro dhici lahaa, maxaa la samayn lahaa? Hargeysaa laga qaxi lahaa. Anigu waxaan ahaa ninka habeen walba odhan jiray magaalada waa laga qaxayaa, waan ka saaraynaa adeer xiniya magaranaysa ayaan ku joognaa magaalada, afarta nafta qaada, shiilkaan haysanaa, dhashiikaan haysanaa, jantaan haysanaa. Waxaasan dadka ugu faani jira aniga laftayda mawlida. Ilaa ninka ragga qaladkiisa waa qart, maadaama Muuse iminka tegey waxyaabo badan oo dee qalada waan sheegaya iminka, ilaa ninkii waa tegey soo ma? Markuu ninkii tegey kadib wixii qalada iminku maan sheegi karaa anigu, runtaa wanaagsan, intii hore maan sheegi karin. Muuse Biixi waxa uu nagaga fiicnaa waxa uu qiray natiijadii, halkay innaguna aynu la meeraysannay dalka Somaliland 7 sanno oo ay nidhi dad dhintay baa codeeyey. Waxaas waxba kamay jirin, dad dhinto codeeyey haggee lagu arkay? Waryaa waa la meeraysanay natiijada, waa diidnay, waa mudaharaadnay. Caawa waxaa laynoo soo qaadanayay hadalkii Cirra jeediye ahaa waan tanaasulay wuu ahaa Ciro. Hadda innagoo laynaga helay ayaan dadka ugu sheekeynayna waan tanaasulnay.
Xaggan ku tanaasulnaynay, waa laynaga helay doorashadii 17kii, si xun baa laynoo karbaashay, 80,000 oo cod baa laynagu garaacay. Waxa weeye horta maanta maadaama uu ninkii abtiga aan u ahayn, radiallahu canhu ma odhan karna, laakiin Muuse Biixi wiilkii abtiga aan u ahayn, maadaama uu hambeliyey laandheere laandheera dhalay weyn. War annagaa u qorayna, naga tag, annagaa noo soo qorinay. Bal dadkan cawaankaadu xanuunsanaya, aniga maadi maamushaa, aniga maadi maamushaa, inankaaga yare TikToka jooga waalan. Waree dhegeyso, anigu ciddan doonaan hambalyaynay. Muuse abtaanu ahaa, cadar baa dhashay, edaday baa dhashay, libaax libaax dhalay buu ahaa. Xiniyahaanu qabannay, xilkii baanu ka erinay, waa ka codaynay. Saadna leedahay Muuse ha ammaanin baadna leedahay, annagaad waxaa noo soo qoraysa. Waxa weeye Muuse wuxuu inaga fiicnaaday, waa liqay baan kur wixii magaraysa doorashadii buu liqay, waanu sheegay. Waxa uu yidhi waa layga helay doorashadaas, waanan hambalyaynay. Weliba taageerayaashiisu wuxuu ka codsaday inay magaraysa isdejiyaan oo aanay dhibaato samayn. Haddama garata, laakiin Cira markii uu dhacay waxa uu nagu yidhi xabadda isku dhiga. Innaa lilaahi, taariikhday ku jirtaa taas.